Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan idiin soo gudbin doonaa: madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa lagu khasbay inuu qaado tallaabadii ugu weyneyd oo guul u ah shacabka Falastiin oo horseedi doonta xalka laba dowladood ee muddo badan lagu raad joogay, iyo cadaadiska uu la kulmay Biden in ka badan 500 oo u dhaqdhaqaaqayaal Falastiina oo ay ku jiraan dimuqraadiyiinta iyo sidoo kale hay-adaha madaxa bannaan, iyo warbixinno kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aan ku bilownay 25-ka bisha Mey, xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken waxa uu uga digay Israa'iil si uu gacan uga geysto sugidda xabad joojinta u dhexaysa Israa'iil iyo Xamaas, islamarkaana la qorshaynayo qaabab dhaqaale Gaza wixii ka dambeeyey rabshadihii ugu dambeeyey, iyada oo Maraykanka in ka badan 500 oo kooxood oo isugu jira dimuqraadiyiinta oo ay hogaaminayaan Rashida Tlaib iyo Ilhaan Cumar ay ku cadaadiyeen in Maraykanku ay qaato tallaabo iyo in la helo xal laba dowladood, iyadoo cadaadiskani ay qaar ka mid ah hay-adda xuquuqul insaanka ay qayb ka ahaayeen in ka badan 500 oo wakiiladood oo u gudbiyey qaraar madaxweynaha Maraykanka iyo Aqalka Cad. Sidoo kale, fursadda ugu dambeysay, Biden waxa uu shaaca ka qaadayaa inuu furayo wadahadallo ballaadhan oo ku saabsan mustaqbalka maamulka Falastiin, wuxuuna caddaynayaa mowqifka Maraykanka ee xidhiidhka Israa'iil iyo Falastiin, waxaana uu dhaqaaqayaa xaqiiqada cusub ee xal laba dowladood oo ah mid dhammaantood dhammayn kara dhibaatooyinka, iyadoo loo marayo afar tallaabo oo diblomaasiyadeed oo Maraykanku ay sheegtay inay qaadi doonto. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Blinken wuxuu qorsheynayaa in safaarado qunsuliyadaha Falastiin looga furo Qudus maamulka Falastiin. Tallaabadani maamulka Biden uu qaaday, gaar ahaan xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, wuxuu hubaal uu ku soo afjarayaa nacasnimada safaaradda Maraykanka ee Israa'iil oo horey looga furay Qudus, iyada oo sidoo kale Israa'iil ay saluugtay tallaabadani cusub ee Maraykanku uu doonayo in dib ugu furo qunsuliyadda Falastiin iyo dardargelinta xidhiir diblomaasiyadeed oo Maraykanka iyo Falastiina. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa ku wargeliyey xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken in Israa'iil ay ka soo horjeedo dib u furidda qunsuliyadda Maraykanka ee Falastiin, ayna wiiqayso madax bannaanida Israa'iil, saacado kadib markii Maraykanka uu soo bandhigay qorshahooda la doonayo in uu sameeyo magaalada Qudus. Netanyahu wuxuu sheegay in ay rajeynaysa Israa'iil in dalalka kale ay qunsuliyadooda ka furtaan Qudus iyagoo raacaya tallaabadii maamulkii hore ee Trump, laakiin aysan ku jirin maamulka Falastiin. Blinken muusan caddaynin halka Qudus aynu ka noqonayso qunsuliyadda cusub. Diblomaasiyaddani cusub ee Maraykanka waxay fursad u tahay maamulka Biden in dib uu qaabeeyo afar ergo oo diblomaasiyadeed oo isku xidhan, gaar ahaan safaaradda Maraykanka ee Israa'iil ee Qudus, howlgal diblomaasiyadeed ee cusub ee Maraykanka ee Falastiin oo loo qaadayo Ramallah, iyo howlgal diblomaasiyadeed ee Falastiin iyo Maraykanka, gaar ahaan Washington, oo laga furi doono qunsuliyadda Falastiin, iyo qunsuliyadda Maraykanka ee magaalada Qudus oo ku taalay tan iyo boqortooyadii Cismaaniyadda 1967-dii, waxayna wakiil ka ahayd danaha Maraykanka ee Falastiin. Maadaama maamulka Biden uu qarka u saaran yahay inuu magacaabo safiirka u fadhiya Israa'iil, tan waa tallaabo diblomaasiyadeed oo qalinka ku duugaysa waxaa dhici kara. Dagaalkii 6da maalmood 1967-dii ayaa keenay xaqiiqada diblomaasiyadeed ee la yaab kale, maadaama xaaladda sharci ee Qudus loo arkay muran. Safaaradda Maraykanka ee Israa'iil waxaa loo raray Tel Aviv. Dhanka kale, ereyga diblomaasiyadeed ee Maraykanka ee Falastiin ayaa ka howlgelayay qunsuliyadda Maraykanka ee galbeedka Qudus, taa oo dhisnayd tan iyo boqortooyadii Cusmaaniyadda. Heshiiska xal laba dowladood oo ah Israa'iil iyo Falastiin ee magaalada Qudus, gaar ahaan heshiiskii Oslo 1963-dii ilaa iyo 95-tii, iyadoo la aas-aasay ururka xoraynta ee Falastiin ee PLO, kaas oo dhibaato ku noqday midnimada Falastiiniyiinta in ay helaan dowlad loo dhan yahay Falastiin. Midnimo kasta oo ka imaada Falastiin ayaa ahaan lahayd dowladda matasha Falastiin ee Daanta Galbeed iyo Aqsa. Heshiiskii Oslo, Israa'iil iyo Falastiin waxay ku heshiiyeen magaalada Qudus inay tahay qadiyad taagan oo ay weheliyaan soodinta mustaqbalka iyo shuruudaha soo bixi doona dowladda Falastiin. Heshiiskaasi oo la rabay in la saxiixo 1999-kii wuxuu casriyeyn lahaa maamulka Falastiin, waxauna go'aamin doonaa xuduudda joogtada ah ee ay la wadaagaan Israa'iil oo ay ku jiraan aagga Qudus.
Oo markaa oggolaanayay soo bixitaanka laba caasimadood, Qudus, iyada oo Jerusalem ay tahay caasimadda Israa'iil, iyo Qudus oo ahayd caasimadda Falastiin. Qorshuhu wuxuu ahaa in Maraykanka iyo dalal kale ay u raraan safaaradooda Israa'iil iyo Falastiin Jerusalem iyo Qudus siday u kala horeeyaan, taas oo kudhig u ahayd howlaha diblomaasiyadeed ee Maraykanka ee Falastiin sii socoshadooda in ay ku howlgasho qunsuliyadda Qudus oo aysan ku koobnayn diblomaasiyadda Maraykanka maamulka Falastiin ee Ramallah. Inkastoo ay ahayd arrimahani in la xaliyo ugu dambayntii 1999-kii, haddana in ka badan 27 sannadood xal lagama gaadhin, waana laf dhabarta arrimaha u ahayd xal laba dowladood. Maamulka Trump wuxuu jebiyey xalka laba dowladood iyo dhammaan diblomaasiyaddii dhaqanka ahayd, waxaana uu u wareejiyey safaaraddii Maraykanka ee Israa'iil ee Talaafiif Qudus. Keliya muusan wareejin safaaradda Maraykanka Israa'iil ee Talaafiif oo uu wareejiyey Qudus, laakiin sidoo kale wuxuu ka laabtay qunsuliyadda ee Qudus ee Falastiin. Intaa waxaa dheer, 2018-kii maamulka Trump wuxuu xidhay safaaraddii Falastiin ee Washington oo dhisnay tan iyo ilaa 1994-tii. Balse xaqiiqada cusub ee diblomaasiyadeed ee ay ku dhawaaqday Maraykanku in ay ku furayso ay dib u soo celinayso diblomaasiyaddeeda Falastiin waxay abuuraysaa xaqiiqooyin cusub maamulka Biden oo wajahaya go'aamada lama huraanka u ah oo aan ku xidhnayn oo keliya ah matalaadda u dhaxaysa Maraykanka Israa'iil, laakiin sidoo kale ay muhiim tahay in la helo diblomaasiyadda Falastiin xal laba dowladood. Waxa uuna horay u ballan qaaday in safaaradda Maraykanka Israa'iil ay sii joogi doonto Qudus. Waxaa sidoo kale uu ballan qaaday inuu hagaajinayo xidhiirka ay la leeyihiin Falastiin, taas oo qasab u baahan doonta wakiil diblomaasiyadeed oo toosa oo u dhexeeya Maraykanka iyo Falastiin. Muhiimadda habka cusub ee maamulka Biden ayaa si cad u sheegaya in maamulka Falastiin uu noqon doono dowlad ka barbar dhisan Israa'iil. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Blinken ayaa ku sheegay shir jaraa'id Talaadadii in uusan hubin wakhtiga ku habboon ee dib loo furayo furitaanka qunsuliyadda ee Falastiin ee Maraykanka. Waxaan kuu sheegi karnaa in ay muhiim tahay in la helo marxaladdaasi si aan karti ugu yeelanno maamulka Falastiin diblomaasiyaed. Xogayaha warfaafinta Aqalka Cad ayaa sheegay wax yar kadib in dib loo furayo qunsuliyadda, waana tallaabo muhiima aragtideenna marka laga hadlayo sii wadidda dib u dhiska oo xidhnaa sannado badan sababtoo ah xidhnaanshaha qunsuliyadda iyo jariddii kaalmada bini'aadanimada ee Maraykanka ee Falastiin 2018-kii. Safiirka Israa'iil ee Maraykanka iyo Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale tilmaamay in furitaanka safaaradda Falastiin ee Qudus ay ka hor imanayso siyaasadda Maraykanka ee magaalada loogu aqoonsanayo caasimadda Israa'iil, sida madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump uu sameeyey 2018-kii. Safiirka Israa'iil ayaa sheegay markii ay Falastiin kor u qaado falalka naga dhana ee ka socda Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee Heeg iyo Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobey ee Jineefa, qorshahaasi ee ay wadaan Falastiiniyiinta oo lagu dhisayo guddi baadhitaan ku sameeya Israa'iil. Waxaan u caddaynaynaa Maraykanka inta labada arrimood ay jiraan ma jiri doonaan wadahadal horumarsan oo lala yeesho Cabbaas iyo Falastiin. Si kasta ha noqotee, tallaabadani Maraykanka uu dib ugu furayo qunsuliyadda Falastiin iyo diblomaasiyadda cusub ee uu la yeelanayo ayaa loo arkaa in gogolxaadh ay u noqon karto xal laba dowladood oo muddo dheer sharciga caalamiga ah uu ku baaqayey in la helo.